بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 28aad ee barnaamijkii guurkii axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka intaa uga hadlaynay. Waxaan kusoo jirnaa weli xuquuqdii xaasku ay ku lahayd ninkeeda, gaar ahaan biilkii ayaan kusoo jirnay iyo ama nafaqadii. Mas'ale muhiimaha casharkeena maanta ka bilaabeynaa. Masaladaas waxa weeye laba mas'alo aan rabna inaan isbarbar dhigno, oo mid ay tahay xaq aan xaaska lagu lahayn ee ayna haddana samaydo, xaq ninkeeda uusan ku lahayn haddana ay samaydo markii loo ego hadda madhabkeenoo kale, iyo xaq mas'ale leeraa iyadana ninka laguma leh. Masalada koowaad waxa weeye xaasku inay ninkeeda u adeegto oo cuntadii u karido, gogashii u diyaarido, dharka u dhaqdo. Madhabka madaahibta qaar ka mid ah sida madhabka shaaficiyada oo kale waajib kuma ahan, waa ixsaan iyo wanaag ay samayso wey. Ixsaan iyo wanaag ay waa hawl badan oo aad u adag, Ilaahay khayr ha sii ay xaaska ay samayso. Dhanka kalena waxay yidhaahaan daawadii wixii ah daaweynta iyada biilkeeda ninka waa lagu leeyahy, laakiin daaweyntii daawo wixii ah qarashkeed ninka laguma leh. Marka aan isbarbar dhigno, imise hawl ay xaasku qabataa hoon lagu lahayn, adeega joogtadaho maalin kasta ah ee farihii ka batay, iyo daawadoo laga yaabo inayba cumrigeeda aysa u baahaan ama ay maaragtay mar ama laba u baahato, yaa dhihi karaa yani daawo sii maayo? Ma dhihi karta. Marka masaladaas inaan ogaano weeye, yani xaaskaaga waxa ay kuu qabataa wax farihii ka batay oo aan waajib ku ahayn, adigana marka haddaa xisaabtatay oo tiraahay tan iguma leh, waxa weeye aday kugu soo noqonaysaa xisaabtu. Waa inaad marka xaaskaaga daaweysataa. Marka laga hadla yani waajibnimadka laga hadla maahane inay fiican tahay waxaasoo dhan laga hadli maayo. Waa inaad daaweysataa, dhakhtar geedaah oo hadday u baahato meel oo loo aada caafimaad aad geysido, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaa ogaatid wax ka badan intaas inay kaa qabatay. Maadaama aan niri xaaska inay ninka u adeegto waajib kuma ahan, ninka qasab miya inuu u sheego oo yiraahdo gabadhii waxaa ogaataa inaan adeegaagu waajib, adeega aniga ii adeegeysaa waajib kugu ahayn? Ma qasaba inuu sheego? May, qasab kuma ahan. Ayadaa la rabaa inay ogaato, masale ayada qusayda weeye. Hadday u adeegto marka waa khayr, waa sida fiicanoo noloshu ay ku wada joogto. Badanaa dadka da markay guursanayaan nolol farxad lahay rabaan. Ninkii wuxuu rabaa inuu gurigii banaanka kasoo xamaalo soo shaqeeyo. Haddii marka oo la yiraahdo marka iska abulo ahayd sidaa u nooleed u noolo, adigu gurigaaga goglo, badarkaaga karsoo, cuntadaada maaragtay diyaarso, gurigaaga nadiifsa qaybtaada, ee aan xaasku intaas aysan kasoo bixin, hadda wuxuu dhihi karaa anigu yani noloshan waxba kama faa'iidin guurka, shahwo layska bixiyo kaliyana maahan guurku. Laakiin ayada waajibka waxa ku ah waxa weeye in ay diyaar u noqoto ninkaas, isku diyaariso oo ay markasta sugto. Laakiin dhaqanka fiican waxa weye in la iskaashado labada qof, qofna guriga banaanka kasoo xamaalo, qofna uu gudihii arrintii ahaa u hayo. Masalada hadda aan galayna marka waxa weeye gabadhii waxay kaloo xaq u leedahay, xuquuqda ay leedahay ka mid ah gurigii ay degi lahayd. Gurigii la degi lahaa gabadha inuu u diyaariyo waajibay ku tahay, guri ay ku noolaa karto oo nafteeda iyo xoolaheeda ay u aamini karto inuu usoo diyaariyo ayaa waajib ku ah. Waxaana u daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii la furay ciddada intay ka baxaysa waxaa la yihi askinuuhunna, dejiya meela la yihi gabdhahaas, min xaysu sakantum min wujdikum. Marka gabar la furay hadiiba la yidhi meel dejiya inta ay maaragtay ciddada ka baxayso, tii hadda la qabayaaba kasii owleysanba, oo taas waa iska cadda, adila halkaasa laga qaadanaya. Marka guriga waxaa la rabaa awal markaan biilka soo marayna, biilka waxaa la fiirinaya xaaladda ninka, tabartiisaa la fiirinaya, hadduu faqiir yahay, haddii uu yahay maaragtay hantiile, haddii uu wax kale yahay, dhexdhexaad yahay. Laakiin guriga waxaa la fiirinayaa xaaladda gabadha la fiirinaya, maskan yaliiqu biha al rabaa, guri u qalma ayada. Maxaa yeele hadhow ma dhihi karta halayga raro. Waxaa la rabaa marka hore inuu dejiyo guri u qalma Cuntada waa la bedeli karaa, waxa dhan bedelan, laakiin guriga mar haddii la dego in la guuro ma sahlana. Marka guri u qalma inuu geeyaa la rabaa. Masale muhiima rabnaa marka meesha inaan ogaano. Gabadhii ayadaaba guri sii deganeedba, guri ay ayadu leedahay deganta, guri ay ayadu leedahay ayay deganta. Ninkii marka waxay tiri gurigan ila soo deg, idankeedu ku soo deg. Ama aabbaheedaa diiday inay guurto, ayadu hadda ma idmin, laakiin aabbaheedaa diiday inay guurto, marka sidaasaa ninkii kula degay, ayana idan kale ka dhiganta. Ama gurigii aabbaheed ayaa degantahoo ninku uu kula degay, yani aabbaha idankiisi. Ama aabbaheeda wuxuu diiday inay guriga aabbaheed ka guurto, markaasuu ninkii sidaas kula soo degay. Afartaas jeerba waxa weeye, laba jeer waa guri iyadoo ay leedahay, laba jeerna guri aabaheed leeyahay. Afartaas jeerba ninku waa la degi karaa, wax kirana lagama rabo, wax kira ahna lagama rabo. Laakiin haddii guri gabadhu ay leedahay uu iskala soo dego iyadoo uusan fasax iyada ka haysan, waa inuu kira iska bixiya. Maxaa guriga isagaa laga rabay, hadda fasaxna cidna ma siin kan inuu wax ka soo dego. Sidoo kale haddii uu guriga aabaheed la soo dego isagoo idan aan ka helin iyo fasax, ayadana kira laga rabaa ninka. U fiirso, masaasha muhiim wey, oo waxay la mid tahay masale muhiimo meeshan, kamaa low nazala safiinatan wasayaraha maalikuha wahuwa saakitun fatalzamhu ujratu lmarkab. Gaariyaa soo kortay ama doonaa soo kortay, markaasaa ninkii gaariga wada uu socodsiiyey, basaa soo kortay. Hadhow ma dhihi kartid aniga lacag lagama rabo, kumaana heshin. Maxaa yeele caad ahaanaaba loo yaqaanaaba in gaarigan lacag lagu raaco. Marka waa waajib kugu sidaasoo kalea. Marka guriga haddaa iska soo degtay gabadha gurigeedii ama aabaheed gurigiisa ayadoon fasax lagu siin, lacag lagaa rabaa. Maxaa yeelay fasax maada ku degin gurigan. Waa muhim wey inaan ogaano masaaishaas. Yani qofna qof xoolihiisa inuusa iska isticmaalaan laga hadlaya. Hadda badanaa waxyaalaha wax dhacaba maahanba. Shardi maahan guriga gabadha uu ninku dejina inuu isagu leeyahay, oo qasab ugama dhigi karto guri adigu aa leedahay ideji, ii gad guri, ii dhis guri, qasab ugama dhigi karto. Guri aa la rabaa ninkan inuu soo dejiyo gabadha ay ku noolaa karto. Hadduu rabo kira ha ahaado, hadduu rabo milkigiisa ha ahaado, hadduu rabo qof ha caariyeeyo ha yiraahdo kusii noolow, hadduu rabo guri lagu la waqfay ha ahaado oo uu ku jiro dadkii degi karay. Waxaa la rabaa marka in uu gabadhaas uu guri uu soo dejiyo. Gurigu milki ma aha, waa ku intifaac, way ku noolaanaysaa. Marka sidaa darteed ninkeedii waa uu la degi karaa guriga. Waxa yaalihii aan soo marna alaabta, waxaan niri alaabteeda ninku iskama isticmaali kara ilaa inuu idanta maahan wuxuu u keenay. Laakiin guriga asaga iska leh, ayada intifaacay kula jiraysaa hadduu guriga asagu leeyahay wey. Masalada ku xigto hadda ka hadlayna waxa weeye gabadhii waxaa waajiba, gabdhihii laba qayb weeye. Hadday gabadhu tahay gabar loo shaqay jiray gurigeeda markay joogtay, in hadda shaqaalo uu u qabto waajib. Waxna waa waajib, waxna waa sida fiican. Ninku hadduu awoodo xaaskiisa inuu shaqaalo u qabto markasta waa fiicanta, si ay u nasato, asaga diyaar ugu ahaato, asaga iskugu diyaariso. Laakiin waajib waxaa ah gabadhii loo shaqay jiray gurigeeda markii ay joogtay, ama guriga aabaheeda kusoo kortay ama guriga adeerkeeda kusoo kortay, gabadhii loo shaqay jiray ee dhaqan dad yani loo shaqeeya ah, waa inuu u shaqeeya, shaqaale inuu u keeno wey, shaqaale inuu u keeno aa la rabaa. Marka haddii xataa marka gurigeeda aan loo shaqey jirin, laakiin ay tahay dadka loo shaqeeyo, qof iyadoo kale loo shaqeeyo dhaqan ahaan hadday tahay, ee aabaheed uu shaqaale u qabo waa bakhiiltinimo awgiis iyo gacan adayg, ama maaragtay waxaa la waayey qof shaqaalaha loo waayey, ama aabaheed wuxuu rabaa inaysan noqon qof kibir badan oo tarbiya uga dan lahaa, ama tarbiya uga dan lahaa, ama waxa weeye aabaheed gadaaluu shiid ka noqday oo waa ka faqiiray, ama maaragtay guri kalaaba ay kusoo korto oo aan guriga aabaheed ahayn, waxyaalahaasoo dhan adeegii loo adeegayay ma ridayaan. Marka adeegaas loo adeegaya, mathalan ba gabar ayuu usoo kireynayaa, gabar uu yani usoo kireynayaa u adeegta, ama maaragtay mid hadday jirto ku tabarucaysa, ama ayada mid saaxiib la ah oo kale, hadday mid ayada saaxiib la tahay. Marka laba maadab mid wey, in la helo qof oo kire qaadanaya, qof kire qaadanaya in la helo, yani joornaato mushaar ku shaqeynaya, Ama ahana qof ayada saaxiib la ah ee noloshiisa kaliya rabo, cunto iyo cabitaan rabo, labadaas weye. Haddii ay tahay qof joornaato qaadanaya, lacag mushaara qaadanaya, waa inuu ka bixiyaa, qasab weye. Haddii kalena qof inuu u soo kireeyo weeye. Qofkaasi naag waa inuu noqdaa, ama qof yaroo qaangaarin hadduu nin yahay, ama qof maxrama oo maaragtay mathalanba aan ajnabi ka ahayn uu yahay. Laakiin gabar muslimada sida kutubta ku qoran naag gaala ah looma soo kirey karo, shaqaalo uma noqon kartay leeyihiin. Maxaa yeele cadaawadeedana lagama aamin ahan, gabdhaha gaaladana in laga xijaabtaaba qur-aanku sheegay. Laakiin hadda noloshaas waxaa moodaa aad inay u adag tahay bo dadka Nairobi iyo meelahaas Soomaalida, meelaha Soomaalidaas ay gabdho gaala ay u shaqeeyaan, dahaaradii iyo wixii oo dhan aan khatar gelaya. Sidoo kale nin ajnabiya uma shaqey karo, sheekh waayeela, oday waayeela ha ahaado, hadduu rabo ha ahaado. Markii la yidhaahdo aimada qayb leeyihiin khidmadii baadinada heeda hoose, guriga hoose, laakiin adeega hadduu yahay qof oo raashinka adeega suuqa uga soo gadaya, nin waa noqon karaa kaliya. Adeega kaliya qof banaanka uga soo gadaya hadduu yahay, nin waa noqon karaa, laakiin gudaha hoose nin ajnabiga ugama shaqey karo. Marka taas waxaan nidhi waa midii oo mushaarka qaadanaysa. Haddii kale waxaan nidhi qof ayada la saaxiiba ee biil qaadanaysa oo u qaban karaa, biil qaadanaysa. Marka taas shaqadeeduna waxa weeye inay nin xaaskeeda waxa ay u baahan tahay qabato. Qofkaa shaqaalaha ahi haddii uu lacag dheeraada siiyo guriga dhan uu ka shaqaynayo, de waa heshiis oo ninka iyo maaragtay caruurta iyo xaaska iyo u shaqaynayo, waa mushaar gooniya. Laakiin hadday tahay xaaska shaqaalo loo qabtay keligeed, meeshana la kala xirxiran yaho, qof kasta ay xaqiisa gooni u wato, ninka shaqadiisa shaqo kuma leh. Marka waxaa shaqadaas ay gabadh u baahan tahay ay qabanaysaa. Hadday tiraahda aniga shaqadayda qabsanayana, waa u diidi karaa oo wuxuu dhihi karaa maya, aniga shaqaale inaan kugu shaqeeyaan rabaa, inaa ii nasatid oo isu kay qurxisid oo aniga diyaar ii ahaatid aan kuu qaba karaa. Ninka xataa waa dhihi karaa aniga kuu shaqaynaya, wixii aan laga xishoon, waxyaalo laga xishoodaa jira, wixii aan laga xishoon waa uu dhihi karaa aniga kuu qabanaya. Laakiin wixii laga xishoodo mathalanba oo dhaqan ahaan la yaqaano in gabadhii lagu ceebeynayo, laleeyahay ninkeeda waxaas u qabta, waa ay ka diidi kartaa. Meeshaas la joogo wixii laga xishoodo waa ay ka diidi kartaa, ii shaqayn bayda dhihi kartaa. Laakiin wixii kale oo aan laga xishoon isagu waa dhihi karaa anaa qabanaya shaqadii aan shaqaale ku bixi lahaa, waa dhihi karaa. Waayahay. Marka hadday tahay gabadhii shaqaale la joogta oo la nool oo cunto u baahan, shaqaalahaas ayuu biilkeeda bixinaya, biil uu siinaya. Biilkeeda marka muxuu noqonaya shaqaalahaas? Shaqaalahaas biilkeedu wuxuu noqonayaa noocii aan ka soo sheekeynay ee xaaska uu siinayay oo kaleu noqonaya, laakiin waa ka hooseynayaa. Hadduu rabo mid ka hooseyu sii karaa, laakiin nooc ahaan kaas ayuu noqonayaa. Waana la xadeeyo mud iyo mathalan ba haddii uu yahay faqiir ama dhexdhexaad, haddii kalena mud iyo thuluth, macnaha kii hore mudka yani 510 gram ilaa qofkii dhexdhexaadka, qofkii faqiirka waa inuu shaqaalaha siiya maalinkii. Kan kalena mud iyo thuluth ilaa 680 gram, waxyaalahaasaa la yidhaahdaa. Sidoo kale gabadhii shaqaalaha ahayd waxay xaq u yeelanaysaa, haddaysa ahayn midii mushaarka qaadanaysa, mushaarka qofkii qaadanaya taas de mushaarkeeda bisay leedahay, laakiin shaqaalaha cuntay leedahay niri, tan oo aan mushaar qaadanayna nafaqadeeda kaliya rabta. Waxay kaloo xaq u leedahay labis inuu u gado, xataa labis xataa inuu gado hadduu rabo ninku faqiir ahaado waa leedahay. Oo labiskaasna xataa wixii ay huwo laheyd waqtiga qabowga, haddii waqti kulul la joogo dharka kuleylka, haddii oo gurigeeda waqti qabow wax lagu kululey u baahan yahay, meeshaas la joogo dhaqankeeda uu ku soconaya, nolosheeda gabadhaas inuu kafaalo qaado wey. Nolosheeda waxay goglo laheyd, waxay ku fariiso laheyd, waxa ay huwo laheyd, waxay xero laheyd, waxyaalahaas oo dhan inuu usoo diyaariyo. Cuntadeeda sidoo kale iidaanka waxay ku iidaamo laheyd waa inuu usoo diriyo, waajib ah ayadana iyadoo la raacayo iyo hilibkii iyo dhaqanka deegaankaas ka jira iyadoo la raacayo. Laakiin waxyaalaha la isku nadiifiyo faraha badnaan kasoo sheekeynay waajib kuma aha ninku, maxaa yeele xaasku asaga isku nadiifinaysa ilaa inay dhibtoota ma ahan. Hadday wax oo dhibaato Soo gaaraya ay u baahato, markaas waa waajib waxay markaas isku nadiifiso in la siiyo. Marka waajibaan ka hadlayna maahane, laakiin sida fiican oo qofkii shaqaalaha ahaa in la hagaajiyo xaqiisa si fiican looga soo baxo waa sida fiican oo dhaqan kale islaamka. Laakiin waxa qasabka ay tahay haddii uusan samayn uu dambaabayo aan ka hadlayna. Ka waran ninka hadduu gabar magaalada guursado, asagana uu ree baadiye yahay, baadiye ma u rara karaa? Waa u rara karaa, laakiin waxaa la rabaa nolosheedii inuu ilaaliyo, ay noloshii fiicneedo ku noolaatay ku noolaa jirtay inuu ilaaliyo, inuu yiraahdo nolosha baadiyaha maaragtay ku noolow suuragal ma aha. Waayahay, ka waran raggi? Waa rag waxaa jira hinaase ama masayrkooda uu aada saa'id u yahay. Masale aan shareecada islaamku ka hadlin ma jirto. Waxaas laga hadlayana oon dad ayay ka suurtowdaa. Ninaaba wuxuu aaminsan yahay mathalanba xaaskiisa guriga hadduu daaqada leeyahay inay daaqadaha ragga ajnabiga aya ka fiirsato. Ma dhihi karaa guriga daaqadaha dhanan qam ka siinaya oo qunfulaya ama daboolaya? Ma la ogola taas inuu sameeyo, inuu daaqadaha dhan ka gooyo isagoo yacni wax shaki haddaysa jiro. Haddii shaki uu jiro waa noo soo socotaa. Oo waxa weeye hadduu shaki jiro waa imaanaysaa ho. Mathalan hadduu og yahay gabadhani nin ajnabiya meeshaas daaqada inay ka daawato, oo haddii qof fiican iyo qof xunba dadka isku jiraan, daaqadaas waa uu xiri karaa, iyada dhan iska dabooli karaa. Laakiin haddii aan taasi aysi jirin oo wax shaki uusa jirin, inuu yiraahdo daaqadaha dhanaan kugu qunfulaya guriga ma jirto. Markaas isagaa jiran oo ciladu cilad qalbigiisa u noqonaysa waa jirtaa. Waa jiraan rag oo aad u masayr badan oo masayrkooda xadka inta dhaafay, gabadhi hadday adeeg yar doontaba leh, ninkaas agtaada maraya wadada adigu kula hadlaya iyo rag cudurkaas qaba waa jiraan. Ilahay nama gelsho, taasna ma fiicna. Waayahay, waxyaalahaas gabadha la siinayo maxaa milki ah, maxaase manaafacaad ah? Wixii baaba'aya oo inta la isticmaalo dhammaada, cuntadii ha ahaato, dharkii ha ahaato, ayada ama khaadimkii shaqaaleda wax la siinayo, waxyaalahaas milkii noqonaya, milki ayay u yeelanaysaa. Mar hadday waxa milki u yeelatana say rabtay ugu tasarufaysaa. Mathalan ba biilkeeda lacagu siiya gabadhan, biilkii laba maado weeye. Waa biil oo ayada shaksiyan uu u siiyo iyo biil reerka dhano ayada iyo ninkii iyo caruurtii iskugu jira. Haddii ayada biil shaksiyan uu u siiya ay tahay, biilkaas waa ay milkinaysaa, lacagtaas waa milkinaysaa, si allaala siday rabtay ugu tasarufi kartaa. Cuntadii ku gada kartaa, wax kale ku gada kartaa, waxbay ka sadaqaysan kartaa, reerkeeday ka biila kartaa, waalidkeedii iyo waxyaalahaas waa la bixi kartaa wax iyadu ay leedahay. Laakiin wixii oo isku jiro ninkii iyo caruurtii iyo iyada iskula jira iskama isticmaali karto asaga idankiisa la-aantiis. Laakiin waxaan niri biilkeeda sida rabta ugu tasarufi kartaa. Haddii ka waran lacagtii uu ninku siinayana ay wax kale ku qabanayso, ama ayuutay ku gashay ama reerkeeda ka biilatay, ayadiina waa isbaktiisido meeshaan ay caato u dhimanaysa, waa uu ka diidi karaa. Wuxuu dhihi karaa aniga waxa weeye cuntadan lacagtan waxaan kuu siiya inaa iigu noolaatid, waxa weeye ma ogolisaa inaa u noolaatid u dhihi karaa, waa u diidi karaa, waa u diidi karaa. Waayahay, marka laakiin haddii kale biilkaas ayada iskale. Marka wixii halaagsamaya oo baaba'aya sidii cuntadii iyo cabitaankii iyo dharkii iyo waxaas milkii u leedahay, ayadaa say rabta dharkeeda xataa dad kale waa siisii kartaa hadhow, laakiin waqtigii loogu talagala ka hor cidnama wax weydiisan karto. Laakiin wixii aan baaba'ayna sii joogaya sidii maaragtay waxaa lamid a wixii sii joogaya qayb ka mid oo dharkii iyo weelashii maacuunta ahaa iyo wixii la isku nadiifinay, waxyaalahaas laftigooda waa milki, waa milki weeye, ayadaana iska lahaa niri. Ninka haday rabto waa u diidi kartaa, haiga isticmaali karan ay dhihi kartaa. Laakiin wixii maaragtay kale, gurigii oo kale, gurigu waa intifaac, milki ma noqdo gurigu. Gurigu milki ma noqdo, wuxuu noqonayaa maaragtay ku intifaac. Hadduu xaaskiisa usoo iibiyo dahabkii iyo dhagadhagihii, katiimadihii iyo jijimihii, waxyaalahaas maxay noqonayaan? Haddii uu usoo hadiyeeyo oo ay aqbasho milkii noqonayaan. Haddii kale wax la careeyey camal noqonayna, ma cid kale ma sii karto. Waa inuu asna u hadiyeeyo ayana ay aqbashaa. Walow ishtaraa xuliyan wadiibaajan lizawjatihi wazayanaha bih Laa yasiiru milkaha laha bidalik, waa yani inay aqbasho asna u hadiyeeyo aa la rabaa. Waa yahay. Okay, ninkii xaaskiisii ayaa mar isku dhacay, masayraaba yimidba, hinaaso ama masayraa yimid. Markaas ayuu gabadhii waxbuu siiyey, uu maaragtay leeyahay ciilku haddaayo, waxyaalahaas silxa aa leedaha. Waxyaalahaas maxay noqonayaan? Sida raajixa waa ay milkinaysaa, ayadaa yeelanaysa. Lakin culamada qayb ka mid waxay leeyihiin waa inuu yidhah waa ku siiyey, ayana ay aqbashaa. Wamaa yuctiihi zawju lizawjatihi silxatan aw sabaaxiyatan kama ctiida bibacdi albilaad laa tamlikuhu ila bilafdin aw qasdi ihdaa'in. Silxada wey markaas waa waxa sulxa loo keena. Sabaaxiyadu waa waxyaala dhaqan ma kaloo qayb ka mida koleyta wadamada Carabta ka jiri jiro, gabadha markii uu soo arooso, subaxdaas uu soo aroosay uu siinayo hadiyad ah. Marka waxyaalahaas ma milkinaysa ilaa biqasdi lafdin, ilaa bilafdin aw ihdaan, waa ku siiyey inuu yidhaha maahan aqbasho ama uu hadiyad uga jeedo. Lakin culamada qayb ka midana waxay leeyihiin fa inaha tamlikuhu walaa yaxtaaju ilaa iijaabin wa qabuul. Marka yani waxyaalahaas masayrtirka ah, waxyaalaha masayrtirka ah oo kale waa ay milkinaysaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa gabadhii waxay tiri ma haddaan niri shaqaala lagu siinaya, shaqaala loo qabanaya, hadday ta gabar loo shaqay jiray waa inuu shaqaalo u qabtaa. Haddii ay tiraa ka waran aniga shaqaalo ma u baahni, anigaa shaqaysanaya, shaqadayda anigaa qabsanaya, laakiin ujuradii iyo qarashkii shaqaalaha aa sii jirtay ise, ujuradii iyo qarashkii shaqaalaha aa sii jirtay ise iyo biilkii, qasabkuma aha ninka inuu ka yeelo, ayadaa xaqeeda iska riday. Marka qasab ma ahan inuu ka yeelo. Haddii ay isku raacaanna oo u ogolaadana waa uu sii kalaa, laakiin biilkii bedel ka noqonaysaa, biilkii bedel ka noqonaysaa haddii waxyaalahaas wax riba ka imaanaysa aysa imaan. Meeshka masale muhima inaan isku baraarujino, lakiin hadda kama jawaabayno. Waxyaalaha badanaa qurbahoo kale ka jira waxaa ka mid ah mathalan ba in oo dadkii qayb ka mida shaqaala loo qabto ama keer, dad keera loo qabto, oo gabadhii oo kale hadday caruur xanuunsan haysato ama oo shaqaale ay u baahtaan, shaqaalo in dowladdii u qabato, dowladdii lacagtii ay siinayso, shaqaalaha dowladdii siina lacagtay bixinaysana, dowladdu lacagtay shaqaalaha siinaysana qofkaas lagu soo diro. Marka qofkii lacagtii ma iska qaadan karaa ama qayb ma ka qaadan karaa, shaqaalihina qayb ma sii karaa? Masaladaas muhim weeye, waxay u baahan tahay baaris dheeraada, si fiican in loo faahfaahiyo. Koleyto waa laba maado, qofka qaybna asaga ayaa ku daraya oo laleeyahay shaqaalaha intaas ugu dar, qaybna dowladdii aa siinaysa. Tii marka qofku asaga uu ku darayo dheeraadka ahaa, shaqaalihii qofkii ahaa u shaqaynaya waa kala gorgortami karaa oo dhihi karaa intaasaan ku siinaya, intaasaan kugu daraa, intaasna ii dhaaf. Laakiin inta oo dowladdu ugu darayso sida muuqata qofkaasi ma qaadan karo, wejina kuma qaadan karo. Shaqaalaha wixiisi dowladdii ay siisay xaaraan qadcana wey, ma qaadan karo. Shaqaalaha iska leh, shaqaalaha iska leh, adiga malihid, lagumana siin shaqadaas inuu qofku qabto aa loogu talagalay. Ilah waxaan weydiisanaynaa inuu diintana fahansiiyo, xaqana fahansiiyo. Intaas casharkeena kooban, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.